Waxaad leedahay Ramadaantan xaaraan sameyna miya?
Codkan xadhaysay wala asxaabta macnaa wax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Waxaa inoo wadaa prank taxanaa oo channelkan ka hirgalay Aaryare. Haddii aad ku cusubtay daawada, subscribe, like, share, comment intaba nala wadaag. Waxaan doonayaa prankigan inaan ku sameeyo Ridwaan Muhanad, actor weyna ah, wiilaan saaxiibnayna ah. Runtii saaxiib kuma iraada, weliba walaal baan iradaa, macnaha dadkan xushmada weyn isku hayno ayuu ka mid yahay. Maasha Allah. Bal markaa waxaan doonaya inaan garaaco de barnaamijkii taxanaha. Cid iiga warrami mayse waxaa ka dhaca waad arki doontaan. Ha socota hawshu. Iminkana waa garaacaya eeba hadda ila daawada halkan uga bilaabo. Ridwan.
Ayo, khadka kuma jirtee.
Haye niyo, khadka dhaatada iga go'day. Waxaan ku Ii waran, ii waraniyo.
Ee. Afcana xaysa.
Alxamdulillah. Horta waxaan muuqaalkii igu soo diri weyday sagaalka mirir soconayay maalintii hore wada duubnay.
Dee niyo uploading buu leeyahay oo YouTube-kiiba soo gelinayba culays. Waxaan kala garan wayna khadka tahay iyo
Waa khadka.
Khadka soo ah.
Waa khadka dhaatada un 4G ka dhig, insha Allah isku soo gelaya.
Ay saaxiibay xayeysi baneer.
Yaar waa khayr wallahi. Daniyo bishii Ramadaan dee waad ka war haysaa, wax yar baa ka hadhay, ma garanaysaa?
Waa run.
Dee waynay soo gelaysaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Sax.
Daniyo waa fikir yar baan keenay, ma garanaysaa?
Haye.
Fikirkaasna laba mid unbuu noqonayaa. Dee labadaa mid waxa weye dee ama 50-50 inaan ku wada galno, inuu dee wada shaqaysano.
Haye.
Iyo dee in dee wixii dee aad igu taakulan karaysa fikir iyo aragtiba ah dee aad labadaba dee ma garanaysaa isla eegna dee.
Sax. Haye.
Marka dee bisha Ramadaan wadogto cuntooyinkii magaalada waa laga wada xidhaa.
Waa run.
Marka waxaan islaan dee ka waran, laba wiilna waan hayaa ilaa saddex wiil oo shaqaynaya, weliba inagu tegi mayne. Dee afradina way diyaarinayaan, bahashi kale dee la malaasiyana way u malaasayaan, hadday qadatayo hadday dee ma garanaysaa quraac tahayba.
Haye.
Dee ka waran arrintaa?
Marka sidee yani bal ii socdi?
Ya.
Sidee yani bal ii socdi, maxaa tiri?
Macnaha dee waad ogtahay Ramadaanta dee dadku qadadii iyo quraacdii deena way soomayna, laakiin dad aan soomayn baa jira dee hadday doonaan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka dee inama u shaqaynayo dee bisha Ramadaan xaggana afur dee tii saxda ahayd dee afuradoo kale sambuuskii waxa way samaynayaan, laakiin ya dee
Marka waxaad leedahay Ramadaantan xaaraan sameyna miya?
Codkan xadhaysay wala asxaabta. Macnaha waxaan ka wada mataqaanaa 50-50 dee inaynu ka dhigno, macnaha 50-50 dee inay ka wada shaqaysano, tan aynu karnay sida qadadii iyo quraacdii dee ila iyaga xaaraanta iyagaa cunay, inagu cuni mayna dadkii.
Markaasaad keentay libax.
Dee may wacadii inaguna habeenkii baynu tegaynaa, yoomkiina dee waa kasoo xaraysana, waxoodana way siinayna.
Waa niyo daa soo xaaraan kugu noqon maysa inaan adaa karinaya xii.
Ya.
Soo xaaraan kugu noqon maysa xiina adaa karinaya.
Aduu aan weyn maxaa arrinaniyow, ma 50-50 gaseed la geli mise see kula muuqataa dee see kula tahay?
Bari may saaxiibey, iska daa, waa adduun aakhir kuma wanaagsane.
Soo ma?
Wallahi iska daa libax.
Haye.
Marka waxaa ku oran lahaa dee arsaaqda Ilaaha bixiya, meelahaas kalada arsaaq ka raadsane, tan halkaa ku xidh.
Oo saa ku daabaad leedahay markaa?
Ah.
Dee dad aan daynayn baa jira sooma, oo kolleyba de way cunayaan, dad baa u samaynaya. Dee inagu labadiiba wayn isku wadnaa, afradiina way sameynayaan, way samaynayaan afradii, ma garanaysaa?
Eh.
Dee afradii ha sameeyaanoo ma xumee, dee xaggii kalena dee qadadii iyo quraacdiina dee handara abaabada la iskugu laabaya, waa loo diyaarinaya, iyagaa dee diyaarinaya dadka. Inagu habeenkii unbaynu tegaynaa, dhag anaaba tegayo kasoo dhamaynaya dee sidaa dee lambarka way soo kala dirsanayna, wixii iyaguna waxooda la hadhaya.
Marka lacag baad ka helaysaa?
Codkan ya.
Ya.
Dee haa, lacag baynu ka helaynaa dee, faa'iido dhamel nafarka bariiska 5,000 la siinaya, 10,000 iyo waxbaynu siinaya, iyo $1 iyo yaa helayaba dee.
Nixay waxaa yidhi tuugii tuukala isla tuugiin moogta.
Ay.
Marka haddaad karisay, haddii aad ka dambaysay, haddii aad Xaaraanta cuntada isla dembigii waatay.
Hay, magaa maxaa xalay? Maxaa tiri markaa imika? Ma iska daynaa?
Inaga talibax.
Arrintaas laa kula galaniyo waxaan kale waa ciyaalkii weeyaan, ma fahmayaan wixii baanay fahmayn moogta.
Ah, waar meelahaas ku oranaya anaa cabdi bilaa xaaraan karinaya markaa inaga daaniya.
Dee inagu ma karinayna soni Allah war mataasaad ka dhacaysay. Inagu ma karinayna, saddex nin baa inoo hayaa oo shaqaynayo gelaya, inagu waynu fangaraynayna oo keliya.
Isla waa isla halkii hore.
Qiraacda qaar baa ka shaqaysanaya oo waxaan daynayna.
Oo niman baraak waa duubaysaa soo kaa dhimi.
Bareekna ma duubaye, waxaan islaa hawshaa yar kala tuurtaan iska caadi laakiin.
Inaga talibax, anaa hawlo kale ku haya, hawshaas hawl maayo.
Wallah.
Anaa hawlo kale libax ku haya, ila soo hadal.
Waa sax waaye, dee hurdadiina waan kaa baajiyo, khadka soo gal baan kugu yidhi, waxaad yeeshaa. Horta waa marka koowaadee, horta Yaasmiinna waan ku samaynayaa, ma garatay? Meeshaad ka hadlayana waa Aaryare. Horta asxaabta kusoo dhawoowo, Rabadaan ka hor baan sii diyaarinayna, waxaan leenahay Rabadaan baa soo socota, nidaamka halkaasaan ka bilaabaynaa. Inaad xaaraan diid tahay halkaasay ka caddahay, wadanka rabaan inaanay ka tegin halkaasaad ka caddahay. Waxaan islaa wali waanu bisaaratay dharkiidan ka samaynaay baasha gal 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 anuu shilin mahaye gal gal oo waxiisoo turtuur buu koorane.
Intaa marka hore jiray prank kuu sameynaya jira, haddana labadii habeenimo malaha waxaa xilligaa lama duubay.
Sababa waa labadii ma dhawey, waa kowdii barkii.
Hurdada ay libax xidda asxaabtana igu salaama salaamaya.
Waaye, waa ninkii Aaryaroo fikirkaasuu keeno, magaasaa ku yidhi bisuga anigu dee dad buu tirinaya, magaasaa ku yidhi bal dadka qaar aniga igu daabal aan annaga isjaqayne.
Ah, Yaasmiin ku samee, waxa ku oranaysaa iyadoo xaaraan cunay.
Hay, adigu ka dhac, ilaahay baan gooshaa u sheegin saaxib.
Hay sax hay.
Hudhudna waa hadhay, dadkaasoo dhan way hadheen, markaa ka gabo.
Hay libax hay.
Yaa way kusoo socotaaye, waa hawl loo wada dhanyi.
Hay sax hay.
Waay brother, laga yaabo hadii la iyaga in lagaa soo hordaayo insha Allah. Aad aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga, walaalkii Ridwaan Muhanad, actorka actorada eriyaday, walaalkii qaaliga ee waxaan ku masaajidka aan maxay tegin haddana xaaraanta necab waa waay gabadhi dee waa ku wataa insha Allah. Ee baasha dee kolley biyaha doosta laga cabiyaa, laakiin dembiga waaweyn baan diidaynaa. Eeg de adigu ha soomin, waa iska caadi, laakiin haddana adoon soomin haddana dad kale xaaraan usii kari, waa laba dembi, laba dembi baa diidaysa, waan ku fahansanay.
War waa Soomaaliyo, waa Soomaaliye, ah hoostiga.
Waay waay waay, wallahi wallahi waad soo jeedaa, waad soo jeedaa, waxaas laa waa kii laa hurdayay see la gaaday. Waay brother, aad baa u mahadsan tahay, way soo qaban doonaaye, waa inoo yahay dhow.
Ay libax hay.
Ay brother, la yacisag. Asxaabta qaali horta aad ba u mahadsantihiin. Horta kolley dadku badanaa ma yeelayaan bay la tahay xaaraan moogtay, majoritygooda ka ugu dhow wuxuu ku oranayaa warniyo wuxuu waa xaaraaniyo, laakiin way u kala kacsantay dharkiida ka sameeya. Eeg, dadku waa isku mid maaha. Qaar ka mid waxay ku oranayaan niyo hawsha iska daasa, waa mahanadoo kale, laakiin majority dadku isma lihi. Marka bal qof kasta waan arki doonaa wixii fikira uu sameeyo, inuu yidhahdo waa nan badda kuma jira, laakiin adigu gal, iyo inuu adigana ku qabto uu kiraado saaxiib iska daa. Waynu eegi doonaa labadaba insha Allah. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Mid labaad, mar baan qoslay isagoo wada hayso odhanina maxaa qosolkaaga loo maqli waayey, macnaha flay mood baan yara geliyey, laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu arko, laakiin markiiba waan ka qaaday, markiiba waan ka qaaday, naqashkaan isku celiyey. Waa wax lagu qoslo. Markaa ma xaaraanayo karina markuu yidhi waa igu darnayd moogtay, marka waa qosli gaadhay. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.